Qabyoobayo nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Anoon diidayn, diidayn, diidayn qoraalka inuu qadar yahay iswaagu ku dhani qofkiyay jeclay, ku dhani qofkiyay jeclay, waayahan kala qariyayo.
3dii habeennimo. Xilligan maxaad ka soo jeedaa, Mahad?
Ma xilli dambe ay naabtay? Saacaddaba maan fiirin.
Haa, waa xilli dambe. Fiiri saacadda, eedaankii baa soo dhowey.
Laakiin adiguba soodiga soo jeeda. Maxaad aniga igula yaabtay?
Anigu fiidkii baan seexday, iminkana waan soo yara baraarugay.
Maad soo baraarugtay mise hurdadii baa kaa dhammaatay?
Siday doontaba ha ahaato, muhiimaddu waa inaan seexday oo aan soo toosay. Adiga laakiin sida xalay baad u soo jeedaa.
Okay, hadday sidaa tahay anna iminkaan seexanayaa. Habeen wanaagsan.
Maad loloonaysaa?
Maya, ma luloonayo, laakiin hurdaan iska baadhaya.
Haddaanay hurdu ku haynin, salaadda iska sug, wax yar baaba ka hadhee.
Hayay naabta, laakiin adigu hadda maxaad qabanaysaa?
Marka hore waxaan u soo kacay inaan wax qoro, laakiinse hadda adigaaban kula hadlayaa.
Maxaad qoraysaa?
Filim baan qoraa. Xilliga ugu wanaagsan ee wax qorana waa xilligan oo kale.
Filim? Waaw, qoraabaad noqotay gadaashay. Hambal yay naabtay.
Waad mahadsan tahay, Mahad.
Wax ma ka ogaan karaa filimkaagu wuxuu ku saabsan yahay?
Dabcan, waad ka ogaan kartaa.
Muxuu ku saabsan yahay?
Jacayl.
Okay, iiga sheekee.
Wuxuu ku Ku saabsan yahay gabarh yaroo baadiye adhi ku raacda. Waxay 9 sano raadinaysaa wiil ay yaraanteedii soo wada koreen.
Xagguu aaday wiilku?
Habeen madow ayuu adeerkii baabuur soo saaraya oo magaalada la keenayaa. Iyadana waxay ka dhex raadinaysaa baadiyihii halka adhiga ku wada raaci jireen. Kaymo cidlaa ay ku wada ciyaari jireen ayay subax kasta ku kala haysaa.
Yacni iyadu ma ogeynu magaalada galay?
Ma oga. Muddo markay baadiyaha ka dhex raadisay ayay ogaanaysaa inuu magaalada galay. Iyaduna habeen madow ayay baadiye ka soo baxsanaysaa. Markaasay magaalada ay cod qoriya ka aqoon soo gelaysaa.
Oh my God. Kadib maxaa dhacaya?
Dadkii magaalada dhex socday ayay qof walba weydiinaysaa wiilkii oo Yaasiin la yidhaahdo inay u sheegaan halka uu degan yahay.
Way u sheegayaan soo maaha? Ha igu odhan uma sheegayaan.
Maya, intay ku qoslaan bay ku odhanayaan, 100 Yaasiin baa jiray, maxaanu ka garanaynaa Yaasiinkaad doonayso?
Sorry. Kadibna?
Subaxa dambe iyadoo meel gidaara fadhida ayay reer kaxaysanayaan, weliba jaariid ka dhiganayaan. Si bilaa naxariisana ugu shaqaysanaya, lacag hagaagsanna ma siinayaan.
Laakiin inaabti maxaad kaga daawanaysay miskiinta yar? Maad adigu soo kaxayn sidaa kula joogtee?
Mahad, maxaa kugu dhacay? Waa filin.
Oh, waan ilaaway. Iiwad.
5 sanoo baadiye ay ka raadinaysay iyo 4 sanoo magaalada ay ka raadinaysay. Sagaalkaas sano kadib ayay maalinka dambe ee wiilkii ay raadinaysay meel dukaana iskugu soo gelayaan. Farxad daraaddeed inay jannadii heshay bay ismoodaysaa.
Baga wallaahi. Markaasuu reerka xumaantu ka soo kaxeeyo guursanaya, soo maaha?
Maya.
Haddaa.
Maskiintaa yar wiilkii ay sagaalka sano raadinaysay markii ay heshay, aayar buu iska odhanayaa, gabadh kalaan guursan rabaa mar dhow.
Sorry. Waan ka xumahay.
Adigu sidaa ma yeeli lahayd inaabti?
Iska daa inaan dhab ahaan u yeelo. Xataa filimkan oo kale inaan jilaa ka noqdo ma yeeleen. Inaabti waa la eedaamay. Waan soo tukanayaa kadibna waan seexanayaa. Waa inoo mar kasta iyo meel kasta.
Haye inaabti, subax wanaagsan.
Waxdhintaad ka samidtaa rajo waa la dhowraa. Waxdhintaad ka samirtaa rajo waa la dhowraa. Wixii dhumayna doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Wixii dhumayna doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Dhaban ceel tagin baan geel ku dheelmiyaayo, dhalandhool haraadbaan nafta dhigaanayaye.
Dhici weyday sida nabay daawicayba ilaacayo, dhici weyday sida nabay.